Waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo caawa fursad noo siiyeyna halkaan isugu nimaano. Sidoo kale waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo bisha Ramadaan na haleeshiiyey inaan istaaqfur nidhaahno, kuwa naarta naga xidhay Ilaah naga dhigo. Intaas kadib waxaan mahadcelinta la qabaa taliyayaasha say hore u sheegeen. Shacabka Soomaaliyeed waa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, sababtoo la'aantooda waxba lama sameyn lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqo. Xukuumaddu waa far, inta kalena waa shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa danahooda inay istaagaan. Marka taliyayaashani aniga ama xukuumadoo dhan ma ahan waxaan foofanna u sameynayno, waxaan nafteena u huraynaa oo hare habeen u soo jeednaa in waddanka amniga lagu soo celiyo xasiloonida. Marka wax la sameynayo waa xakameynta hubka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Siday taliyayaasha hore u sheegeen, go'aankan waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Mar hadday gola wasiire go'aan gaaraan, waa go'aankaas inuu fulo waay. Marka waxaan daba soconaa go'aanka si loo fulin lahaan daba soconaa. Marka waxaan rabnaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waa inay dareemaan 20 iyo dhowr sano qoray waxba sooma siyaadin. Magaalooyinka kale oo ayagana sidoo kale waddanka Soomaaliyeed ka mid ah wax hub laguma wato. Hargeysa haddaan tusaale u soo qaado, Garowe hub laguma wato, waa nuunol yahay onso oonay magaalooyin kale oo badan. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho, suu taliyihii sheegay, zero gun inaan ka dhigin next 3 months soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu kala sheeganaya Quraysh, alladii acdamahum min juuci wa aamanahum min qof. Caabud beytkii Allah uu yidhi. Marka wuxuu sheegtay laba arrin oo Quraysh uu ku badbaajiyay, waa baahida iyo cabsida. Marka ummadda Soomaaliyeed labadaasaa iskugu darsoontay. Waxaan la ugu baryayaa abaarta inuu naga dulqaado, sidoo kale amniga. Marka amniga waxaa annagana laga rabaa dadaal inaan sameyno. Haddaana dadaal sameynin, Allana masaacidaya, actionna laga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, dadka ku nool magaalada Muqdisho, qofkii hoteelkiisa hub ku haysto ama uu sharciyeysan yahay ha isaga haysto meeshiisa, laakiin hadafka ma ahan magaalada in lagu maro. Shay taliyaashii igu horreeya ay sheegeen, Cabdibilow dhashii ka saaran waa ka mamnuuc, waa go'aan guud, dabajeex looma ogolo. Intaas qofkii sameeyo wuxuu ka hor yimid go'aanka xukuumadda, waxaan laga qaadaya tallaabo sharci, gorgortanna male. Sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala next 6 months ama next one year hadduu Ilaah yidhaahdo in null vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofna ku dhiman qarax ama bistoolad ama qoray lagu dilin. Sidee loogu badbaadi karaa? Sida keli loogu badbaadi karo hubkaana meel iska dhigan aan iska xareyn. Marka dadku waxaan leeyahay yaan la baqin. Waa aragtay magaalada Muqdisho in hadda sida hore ay ka xasiloon tahay, waa Alla mahadiis. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan u mahadcelinayaa dadaalkay muujiyeen bishii la soo dhaafay. Waxaana leeyahay dadaalka sii labalaabaan, dadaalka sii labalaabaan. Sidoo kale waxaan rabaa taliyayaasha, suu taliyihii NISA sheegay Samblish, qofna yaan looga gambanin, wixii go'aan ah hala fuliyo. Annaga waxaad ogaataa ka xukuumad ahaan waxaa naga horeeyaa niri amniga. Amnigan waxaa keli lagu sugi karaa in loo hoggaansamo go'aanka golaha wasiirada. Marka waxaan rajeynaa fariintan inay dadka si fiican u fahmaan. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan si cad u caddeyn. Sidoo kale taliyihii militariga ka hadlay, waxaa la rabaa qofka militariga magaalada hadduu soo galaya taliyihiisa ama hala soo xiriiro, waraaq caddeen ha keensado. Sidoo kale waxaan rabaa ama NISA ha ahaado ciidan ka tirsan ama boliis ama xoogga dalka wuxuu ahaadaba, marna lama soco karo qori jidka. Qof qori keligiisa la socda haddii la arko waa lagala wareegaa hubkaas, isagana xabsigaa la dhigaa. Waxaan rabaa hoosta ka xariiqaynaa go'aankaas waa go'aan guud ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi, ra'iisul wasaaraha Xasan Kheyre, golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo labada aqalba way ogol yihiin. Sidoo kale suu sheegay taliyaha booliiska, waxaan sameyn doonaa sida uu dhaqsaha badan rajistarayn oo ah ciidan cusub boliis al rajistarayn doonaa. Wixii markaas ah mas'uuliyad ciidankaasaa la siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa arrintan in loo hoggaansamo hadduu Ilaah yidhahdo. Waana salaamtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.